الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Waxau Imaam Axmed musnadkiisa ku soo saaray, Shaykhulalbaanina silsilada uu yidhi waa xadiid saxiix ah, inay Caaisha tiri radia allahu canha, waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Caaisha, iyaaki wa muxaqiraati dunuubi, fa ina lahaa min Allaahi taaliba. Caaishaay, waxaan kaaga digayaa dembiyada kuwooda la yaraysto. Ilaahay wuxuu u diray cidda dembiyada yaraysanaysa malaa'ig ama malag ayuu u diray. Malaggaasi ayaa loo wakiishay siduu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Caaisha waxay sheegaysaa in rasuulku sala allahu calayh wasalam uu uga digay iyada. Caaisha waa um almu'miniin radia allahu canha, waa mu'miniinta hooyadood, waxaanay ka mid tahay muhaajiriintii asxaabtii rasuulka ee ka soo hijrootay magaalada Maka ee u hijrootay magaalada Madiina. Khayr fara badan iyo fadaa'il fara badanna way leedahay. Bal waxaynu odhan karnaa gabadh dumara oo ka cilmi badani may soo marin Caaisha radia allahu canha. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu u digay isagoo innaga inoo quus goynaya, waana xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxuu rasuulku ku yidhi: Caaishaay, waxaan kaaga digayaa dembiyada kuwooda la yaraysto, waayo dembiyada waaweyni asxaabta rasuulka agtooda waxay ahaayeen shay laga cararo oo laga fogaado, manay ku sifaysnayn, may yaraysan jirin, kumanay dhici jirin. Badankooduna waxay ahaayeen qaar ka hufan, midh iyo laba laga yaaba in la helo, laakiin asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen qaar iska ilaaliya. Waxaa taa ku tusaya xadiidka Anas bin Maalik uu wariyey, Bukhaariyo Muslimna saxiixooda ay ku soo saareen. Wuxuu Anas yidhi marka ay soo degtay aayadda Qur-aanka Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Saxaabigii la odhan jiray Thaabit binu Qays gurigiisu fadhiistay, kamanuu soo bixin. Rasuulkaa dareemay inuu maqan yahay, wuxuu weydiiyey Sacad ibnu Mucaad, wuxuu ku yidhi: Thaabit ibnu Qays maxaa helay, miyuu xanuunsaday? Waxaa rasuulka uu Sacad ugu jawaabay: wallaahi jaar baanu nahay, anaa ka war dooni doona. Wuu ka war doonay, wuxuu ogaaday in gurigiisa uu galay oo hoosta uu ka soo xidhay. Markii uu weydiiyey Sacad, maxaa kugu dhacay? Waxa uu ku yidhi: Ilaahay waxaa lagu soo dejiyey aayadda Qur-aanka ee sheegaysa inaan Nebi Maxamed agtiisa codka kor loogu qaadin, anna waxaad og tihiin inaan ahay ka ugu cod korqaadka badan nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, nin ahlu naaraan ahay buu ku yidhi. Saasa rasuulka uga ag fogaaday calayhi salaatu wasalaam. Sacad rasuulku ku soo noqday, waxa uu ku yidhi Thaabit sidaa iyo sidaasuu igu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal huwa min ahli aljanna. Iska daa inuu naar gale ee Thaabit ibnu Qays waa ahluljanna buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku tusayaa xadiidkaasi siday asxaabta rasuulku u baqan jireen, dembiyadana uga fogaayeen, iskagana ilaalinayeen. Haddana rasuulkeennii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: iska ilaaliya kuwooda la yaraysto. Dembigu labuu u qaybsamaa. Mid waxaa la hahdaa kabiiro, waxay culimmadu ku xadeeyeen ama ay ku qeexeen inuu yahay dembi kasta oo cidda samaysa la yidhi kabiiray ku dhacday, ama ha lagu sheego akbaru alkabaa'ir ama min alkabaa'ir ha la yidhaahdo. Hadduu sharcigu tansiisiyo inay kabiiro tahay waa kabiiro. Haddii la sheego cidda samaysa in la nacdalayna waa kabiiro. Haddii loo sheegay xad adduunyo waa kabiiro. Haddii loo sheegay ciqaab aakhiro ugu dambeeyana waa kabiiro. Hadduu rasuulku yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam waa la nacdalay, ama Qur-aanku uu sheegay in la nacdalay cidda samaysa, waa kabiiro. Haddii loo sheego laysa minaa in la yidhaahdo, nagama mid aha cidda samaysa waxaa, waa kabiiro. Haddii iimaanka awgii loo anfiyana waa kabiiro, waayo kamaalka iimaanka ee mustaxabka ah shay mustaxaba looma anfiyo.
Wuxuunbaa loo anfiyaa kamaalka iimaanka ee waajibkaa marka la waayo, sakiiraduna wixii ka soo hadhay intaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo ballan qaaday kabaa'irta haddaynu iska ilaalinno sakaa'irta in lainoo dhaafayo. Culimmaduna waxay baraarujiyeen sakiirada hadduu qofku israaro oo uu ka tegi waayo, uu mid sameeyu ka dabageeyo, ka dabageeyo, ka dabageeyo, inay addoonka halaagayso. Xadiidkan Caaishaana shaahidu ah, waxay tihi rasuulku wuxuu yidhi: dembiyada kuwooda la yaraystaan kaaga digayaa. Wuu uga digay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka marya laba ay ka dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu kaga masaxayaa salaadaha iyo weysada iyo kabaa'irta ka tegidduu ka tegey. Laakiin hadduu israaro, waxay culimmadu sheegeen in kabiiro uu noqonayo. Bal wuxuu majmuuculfataawaha ku sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, eegmada iyo dhunkashada iyo taabashada xaaraanta ah, farabadsiga la farabadsadaa iyo israarka la israaraa inuu kabiirada ka weynaan karo oo fawaaxiishta qaarkood samayntooda uu kor u dhaafi karo. Bal wuxuu sheegay cishqiyada qaarkood, jacaylka xaaraanta qaarkii inuu qofka diinta islaamka weydaarinayo, uu ka saarayo, uu ku gaaloobayo. Marka qofka muslimka waxaa la gudboon, weliba wakhtiyadan aynu ku jirna iminka aynu taagannahay ee dembiyada ay noqdeen wax iska sahlan, la yaraysto oo la fudaydsado, qulqulo biyo ay kala fududaadeen dadkii, in qofka muslimka ay naftiisa uu xisaabiyo, dembiyadiisa uu xisaabiyo, gafafkiisa uu garowsado, Ilaahayna u toobadkeeno subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxaa laga wariyey Anas binu Maalik radia allahu canhu, sida uu Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray, inuu yidhi: innakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacri, kunna nacuduha calaa ahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam min almuubiqaat. Waxaad samaynaysaa dembiyo indhihiinna kala yar midh tin ah, wakhtigii nebigana aanu ku tirinaynay calayhi salaatu wasalaam dembiyada wax halaaga. Bukhaari baa weriyey oo soo saaray. Sidoo kale waxa uu Bukhaari weriyey, Muslimna wariyey, Cabdulaahi ibnu Mascuud isagoo mawquuf ku ah, marna marfuuca, in Cabdillahi ibn Mascuud yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka muuminka ahi dembiyadiisa wuxuu uga dhigan yahay sidii nin buur hoos fadhiya oo ka baqaya inay ku soo dunto. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada, ay fadabahu canhu. Wuxuu arkayaa qofka dembiilaha faajirkii dembiyadiisa duqsi sankiisa hormaray oo uu sidaa iska yidhi, gacanta uu iskaga yaro eriyey ayuu arkaa. Maanta waynu arkaynaa kabaa'irta dhex socota dalkeen iyo magaaladeennaba gaar ahaan, iyo dembiyada la yaraysanayo iyo muxaramaadka lagu dhacayo, noocay doonaan ha noqdaan dembiyadaasi, dembiye waaweyn oo lagu halaagsamaya ha noqdaan oo kabaa'ira ama sakaa'ir ha noqdaan, waa mahlaka. In ummaddu ka aamustaana waa mahlaka, in lagu eegtaana waa mahlaka. Waxay mahlaka u tahay ka samaynaya. Anjawhu wanajaw jamiican buu rasuulku yuri calayh isalaatu wasalaam, xadiidkii safiinada ka warramayey. Qofka dembi samaynaya gacanta in la qabtaa isagana badbaaday u tahay, dadkoo dhanna badbaaday u tahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Anfaal Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Waxaa Ilaahay yidhi: ka baqda oo ka dhowrsado, iska ilaaliya fitno aan ku gaar noqonaynin ciddii samaysay dunuubtii macaasida. Ka hortaga, ka difaaca, ka reeba, u diida ciddii samaynaysa intaanay idin maashaynin oo aanay idin guud yeelin. Waxaa xadiidka rasuulku sala allahu calayh wasalam qaybta dambe uu ku yidhi: fa inna lahaa min allaahi taaliba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray cid daydayaysa cidda dembiyadaa samaynaysa. Wuxuu ku yidhi Sindi xaashiyada uu ku leeyahay Sunan Ibnu Maajah, waa malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo loo wakiishay ciddii dunuubtaa samaynaysa inuu soo daydayo halay ku samaynayso oo uu soo raadiyo oo uu soo weeteeyo. Waxaana taasi ay u dhacaysaa qofkii dembi samaynayey inuu khatar ugu jiro dembiga in lagu dul qabto oo uu ku dul halaagsamo. Haddii adigoo dembi samaynaya lagu qabto oo lagugu halaagana, isagaa lagugu soo saaraya. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: yubcathu almar'u calaa maa maata calayh. Addoonka waxaa lagu soo saaraa wixii uu ku dul dhintay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa taaca iyo wanaag ku dul geeriyoodo inuu inaga dhigo, iyagoo kelimad tawxiid carabka ku haya, Amaba xajka ku jira ama salaad tukanayo khayr gacanta ku haya. Dembigeenna Allah dhaafo subxaanahu wa tacaala. Kuwa dembiyadooda weynaysta ka toobadkeena Allah inaga dhigo. Allahuma akfir lana, allahuma akfir lana, allahuma akfir lana, اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا ضعفاء فارحمنا. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا يا رحمن ارحمنا، ويا غفار اغفر لنا، ويا تواب تب علينا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.